Asalaamu calaykum dhammaan asxaabteeda sharafta badan, aad iyo aad idin salaamaya. Soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Labadii maalmood ee ugu dambeysay waxaa jirta inaan Facebook iyo dhanka YouTube ba aan ku arkayay su'aal oo markaasi ku saabsan hees ama muuqaal ay markaasi ay soo saartay gabadhan heesaada ah ee magaceeda la yidhaahdo Iqra Yarey. Aniga sidaad ogtihiin, horta hawsheeda ma ahan inaan reaction aan ka bixiyo muuqaal heeseed wuxuu doona bahaado ama dhankee noqoto. Okay, marka maanta muuqaalka ma reaction aan ka bixinayaa? May. Ereyada heesta iyo waxyaabo ku saabsan maan ka hadlayaa? May. Gabadha fanaanadii maan ka hadlayaa? May. Muxuu ahaa muuqaalka guud ahaan sida uu yahay ama loo duubay waxaas maan ka hadlayaa? May. Intaba hawsheeda ma ahan. Keliya waxaan ka hadlayaa markaasi su'aal aan ku arkay YouTube-na ayagoo dad muuqaal ahaan ama mawduuc ka soo dhigay oo soo duubay, iyo sidoo kalena dhanka Facebookna aan ku arkay ayadoo qoraal ahaan markaasi loo soo qoraayo oo dad kale la soo wadaagayo. Markaas su'aashaasoo ah marka Iqra Yarey heesaasay soo saartay ayadoo qubaysanaysa soo saartay heesta, talow yaa duubayay? Kaamarada ma meel baa la dhigay? Ma ayada maa iska duubtay? Ma qofka duubayay talow siduu ahaa? Yacni su'aalo badanoo intaas keliya ku saabsan. Laakiin waxaan isweydiiyey, waxan waa wax sahal ah, marka maxaa keenaya? Macnaa ma dadka fawday u yeelayaan mase inaysan fahmeen xitaa? Marka waxaan sameeyey heesta laftirkeeda ayaabaan muuqaalkeeda anigoo daawanaya commentskeeda akhriyey. Waxaad arkaysaa dad badan oo haddana weli fikraddaas qabo oo gabadhan mar kale duubayo uun ku hayo. Okay, marka taasaan waxaan jeclaystay marka inaan wax ka dhaho. Horta waxaa jirtay hees oo markaasi qof heesaa ah muuqaalkiis ku dhex jirta oo qubaysanaya. Waxaan u malaynaya midii labaad aan arkay inay tahay. Ta ka hore waxay ahayd, waxaa jirtay 2013-kii, 12-kii meelahaasaan u malaynayaa, Cabdi Good, koley dhammaantiin waad wada garanaysaan, ayaa wuxuu lahaa uu samayn jiray barnaamij magaciisu yahay Isirraaca Af Soomaaliga, oo markaasi uu kaga hadli jiray oo marka qaab reaction oo kale ahayd, marka heesaha sida markaasi heesta lasoo saaro, muuqaalkeeda wax ka qaldan, intaba sida ay isaga markaasi la tahay. Waxaa jirta marka wiil baa hees soo saaray, marka heestaas ayaa ku jirtay isagoo qubaysanayo. Markaasaan ku arkay marka isagoo leh.
Ninka intuu nin qaawan musqul la galay ka soo duubay ee aad arkayso nin maydhanaya, ninka ka soo duubay, ninka kale damiirkiisu siduu yahay? Mashilinkiibaa halkaa galay. Nin qaawan oo maydhanaya kamarada yuu ku tusin intiisii hoose, laakiin de kan kamarada wadaa waa arkaya. Subxaanaka ya cadiim.
Okay, muuqaalka hadda marka sidaas aad ku aragteen, marka isaga waxay la tahay marka qofkan marka uu qubaysanayo kan kale oo duubayo in uu qofkan wax walba oo isaga uu samaynayo uu u jeedo, laakiin ma ahan, sababtoo ah qofkani kuma qasbano in uu sidaas uu sameeyo. Waxaan ula jeedaa hadalkayga taas macnaha wuu dadan karaa, isku shuqul ma ahan. Okay, aan ka soo leexana taas, macnaha waa xilli lasoo dhaafay ahayd. Horta waxaa jirto marka qofka uu wax duubayo, waxa frameka calaashaan meeshaan hadda adiga aad iga arkaysaan, macnaha waxaa laga yaabaa ilaa intaan oo kale aniga haddii aan ugu talagalo, ama ilaa indhahayga haddii aan ugu talagalo, ama ilaa anigoo dhan haddii aan ugu talagalo, hadba inta aan ugu talagalo in framekaas ay ku dhex jirto ayaabaa dadka daawadayaasha ama wax loo gudbinayay ay arki karaan oo wax kale ma arki karaan. Okay, marka inta frameka ku jirta marka adiga aad aragto, inta kale marka ma adaa ku darsanayo, marka sida adiga aad doonto maad ka dhiganaysaa. Waxaan ka wadaa taas hadda tusaale ahaan anigoo kale marka intaa fadhiyaa, waxaan xidhanahay jaakad leather ah, fanaanad, okiyaal, yacni waa waxaan u ekahay qof labisan. Hoosteyda marka waxa kuu qiyaasan inaan xidhanahay ama surwaal jeans ama surwaal kale ama wuxuu doonaba ha ahaado, laakiin kuma qiyaasno, laakiin inaan xiranahay, hoos ka xiranahay macawiis. Macnaha actually inaad macawiistaani ama maradan aan xiranahay hadda kuma socdo oo magaalada kuma socdo, laakiin muuqaalkan ahaan aan ugu talagalay inaan macnaha aan sharaxaad oo kale idinkaga dhigo. Waxaan hadda ka hor arkay qaladaadka wariyaasha oo kale, barnaamij oo kale laga sameeyey oo markaasi wariye meel fadhiyo oo calaashaan waa intuu inta aan warkii la gaarin waxaa intuu kululaaday calaashaan macawiistii soo baxsanayo oo isaga titiraayo. Korna wuxuu ka wataa calaashaan taayuu wataa, jaakad kooduu xiran yahay, shaatiya uga hoos jiro, macnaha miiskiyaa hor yaala, misdhehaysid macnaha qofkan hoos uu macawiis ka wataa. Marka muhiimadda waxay tahay hadba inta adiga frame ahaan adiga aad rabto aad isku diyaarinaysaa, qaabkeedana aad u ekeysiinaysaa. Inteeda kale dee adiga iskale, laakiin kuma qasbanid macnaha inaad intaas ka qaawanaato oo adiga caqligaaga siduu kuu sheegay ama wax kuu sawiran qasab ma ahan inay meeshaasi ka socdaan. Okay, tan marka gabadhani marka waxaad aragtay qoorteedaad aragteen, waxaad aragteen garbaheedaad aragteen. Okay, muuqaalka laftirkiisa marka fiirsha, muuqaalka kan keliya maahan waxaa qoorteeda ama garbaheeda ama timaheeda ay bannaan yihiin. Muuqaal kale oo meesha kursi.
Ay ku fadhidaba sidoo kale intaan way wada banaan yihiin. Waxaa u dhexeynaysa bis waxa oo badan dhinac maraayan keliya u dhexeysa, inta kale waa isku wada mid. Marka gabadha marna adiga aa u jeedid garbaheedii iyo madaxeedii iyo qoorteedii ay bannaan tahay, ayaa unbay markaan kalena bannaan tahay. Macnaha wax kaloo markay qooyan yihiin timaheeda ayaa xukun kaloo gooni yeelanaya haddii la dhaha waa ani ma garanayo. Wixii oo accessorieska ay wadatay iska dhigtay, musqushay soo aaday, macnaha inay qubaysanaysaa laga dhigi kor, okay. Laakiin hoos haddii ay rabto maro ama bac weyn oo yacni inta ka bilaabato ilaa iyo hoos oo wada mugdi ah oo adiga hadda aadan imagine garayn karin ay hoos ka xirnaan kartaa, ma ogid. Maro kale caadi ay xirnaan kartaa, waxbaa inta ugu xirnaan karo, sida loo sameeyey ma ogid. Laakiin waxa aniga aanu hubaa in gabadhaasi marka oo muuqaalkaas laga duubayay aysan wada qaawnayn, ileen logic ma aha. Waxaan xitaa sidoo kale aan isku dayayaa inaan qalin iyo buug oo kale markaas sawir ahaan markaas aan idinkugu sameeyo. Gabadha tusaale ahaan kaba soo qaad, musqushii waa tanaa, sidii ay u taagan tahay oo kale waa kana, dharka ay xiran tahay ama hoos ka xiran tahay waa kana. Adiga inta frameka lagaa tusaayana intaas waay oo loogu talagalay. Okay, marka ma waxaad ka dhiganaysaa marka adiga waa wax walba inay oo in oo dabada laisku qabtay ama ay saas yihiin? Guud ahaan marka laga soo tago marka intaas fideoyo oo muxuu ahaayo kan ka daran oo kalea muuqaaladoodii ay heesayaasha qaar ay soo sameeyaan, kuwa normala lasoo sameeyaa. Laakiin aniga horta soo caqliyaysta caadi aan soo noqdayaaba ma arkin gabar fanaanad oo heesay soo xijaab weyn inta u joogo xiran, horta maba arkin. Sababtoo ah intaasi qofku markuu uu fan ku dhex jiro ama waa heesayaa waxaas uu dhaho, haddee muuqaal hees markuu sameynayo mostly saasay u badan tahay adiga qofkii inay timaheedii bannaan yihiin ama yacni whatever, oo taasina waa in common laga sameeya. Marka isku soo duuba, marka anigana muuqaalkan reaction igama ahayn heesta ma oo muuqaalkani sida muuqaalka loo sameeyey maan promote garaynaya? Of course may, sababtoo ah heestan hal clip oo ayada ka mid ah wixii inaan afka ka sharaxo oo aan u sheego dadkii soo arkay ma ahane, xitaa hal clip oo ka mid ah heesta muuqaalkaygan kuma soo darin, ugumana talagelin inaan soo daro. Sidoo kale heesta sawirkeeda ama meeshaan hadda aan ka hadlaya xitaa uma isticmaalin thumbnailka oo aad arki karto muuqaalka intaadan soo gelin. Ma qofka heestan duuba ma isgaranaynaa? Sidoo kale isma garanayno, isma naqaano. Heestan sida loo duubay iyo ma anshaxba mise siba ma waxbaa ka qaldan, hawshayda ma ahan. Ayadana sidoo kale waa qofka isagaa xur u ah markaasi. Ma gabadhan sidoo kale aan isgaranayna? Ayadana sidoo kale maya. Laakiin keliya waxaan ka hadlayaa macnaha dadka markii ay wax arkaan ama hal qof ay ka maqlaan oo meel uu kusoo qoro ama uu soo sheego, in dadka dhan wixii ay ka daba yaacaan oo la yidhaahdo, "Oo kaamirada xagee la dhigay?" Inta maxe intaas unbaa horta aniga aan soo galay ama muuqaalkani aan usoo sameeyey. Marka videogan sidoo kale, maadaama yacni videoyada reactionka inta badan oo ay dadku ku raajaan in muuqaalkoodii la daawado ama saameyn uu yeesho oo markaasi ama xitaa la dhihi karo YouTube ay wax uga raadinayaan oo kale, muuqaalkan sida sameeya may, sababtoo ah muuqaalkan qaybta oo xayeysiinta oo adka xitaa waan ka xiri doonaa, macnaha si uusan haba yaraatee wax santi ah uusan u samaynin, oo muuqaalkan waxaad ku daawan kartaa free ad. Maantiina marka aad iyo aad idinkugu mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay sida mar walba aan idinkaga tago, insha Allah nabad ahada.